Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa xalqadda waxaa la yidhaahdaa ma hadhin hadal lays yidhaahdaa. Saddexda maamul goboleed ee hadhay, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, aad bay u dog uga digtoon yihiin qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Ilaa Abril baan dhowrayaa tubta ay qaadaan. Waxa ay ku wada socdeen madaxweynaha iyo saddexdaa maamul goboleed, anaa wax idiin og ama xusbigayga ayaad ka mid noqonaysaa, laakiin iyagu mar walba way arkayeen waddada uu madaxweynuhu hayo inay tahay waddo qodxaya badan. Laakiin de waa madaxweynihii dalka, wax badan baa ku xidhan oo kama aanay hor imanayn. Laakiin amrul waaqica ayaa bisha afraad sheegi doona waxa runta ah. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talaa u kirkiran, taladaa u kirkirani ama wuu ku guulaysan ama wuu ku guuldarraysan. Aniguse waxaan qabaa inay tahay maalintuu kursiga soo fuulay inuu ahayd maalin lagu ciqaabayo kursiga, ciqaab xag alla ah. Talada u kirkiranina inay ciqaabtii ka mid tahay gebagebadeedii. Kuma guulaysanayo qorshaha uu damacsan yahay. Waa dhab, wallaahu yaclam. Yaanan odhan waa dhab, wallaahu yaclam. Qorshuhu muxuu yahay? Hal qof iyo hal cod. Qorshaha kale muxuu yahay? Inuu maamul goboleedada ka takhalluso oo uu geysto rag golihiisa wasaarada ka mid ah oo qorshaha la daadihiya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, baarlamaanku waa xidhmay, shaqo baarlamaan ma jirto. Afartii cutub buu ku ekaa baarlamaanku ee dastuurkii laga bedelay iyo habraacyadii iyo qaanuunadii sharciyadda ahayd ee one man one vote. Xildhibaanadii fantashiruu fil ard wabtaquu min fadliillaah, caalamkay kala galeen. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, guddoomiyaha baarlamaanku iyo Madaxweyne Xasan Sheikh hadday isku soo baxsanayaan. Aadan Madoobe wixii uu rabay madaxweynuhu waa u oofiyey, hadday afartii cutub ahayd, hadday shuruucdii one man one vote ka ahayd, xaaraan iyo xalaalba 193 baa u codeeyadaasaanu maqlaynay oo aanu arkiifiyada dhigannay. Shaqo isugu hadhay ma jirto. Aadan iyo mustaqbalkiisii siyaasadeed ayuu hadda Aadan ka fekerayaa. Waxa maamul goboleedadu ay og yihiinna wax ka badan buu og yahay guddoomiyaha baarlamaanku. Hadday isku soo baxsanayaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, habaar aad u fara badan ayaa magaalada ka socda oo ay dadweynuhu madaxweynaha habaarayaan. Ma xaq baa? Ma aqaan. Ma xaq darraa? Ma aqaan. Laakiin habaar tirabeel ah ayaa dadweynaha afkooda ka burqanaya.
Aniguse waxaan qabaa, dadweynow, wixii aad galabsateen weeye. Sideedaba ummaddu hadday tahay ummad xun, habaaruun bay ku dambaysaa, waayo marka hore kama fekerto mustaqbalkeeda siyaasiga ah. Dadka hadda habaartamayaana waxay u badan yihiin dadkii lahaa Farmaajow soo bax, Xasanow fuul. Ma laga aqbalaya? Allahu yaclam. Ma laga aqbali? Allahu yaclam. Laakiin dib iyo culays wuu ka jiraa magaalada. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. 4tii sannadood ee mandate-ka ahayd waa dhowdhow. Anaa wax idiin og, ama xusbigayga ayaad ka mid noqonaysaa, laakiin iyagu mar walba way arkaayeen waddada uu madaxweynuhu hayo inay tahay waddo qodxaya badan. Laakiin de waa madaxweynihii dalka, wax badan baa ku xidhanoo kama aanay hor imanayn. Laakiin amrul waaqica ayaa bisha afraad sheegi doona waxa runta ah. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talaa u kirkiran, taladaa u kirkirani ama wuu ku guulaysan ama wuu ku guuldarraysan. Aniguse waxaan qabaa inay tahay maalintuu kursiga soo fuulay inuu ahayd maalin lagu ciqaabayo kursiga, ciqaab xag Alla ah. Talada u kirkiranina inay ciqaabtii ka mid tahay gebagebadeedii. Kuma guulaysanayo qorshaha uu damacsan yahay. Waa dhab, wallaahu yaclam. Yaanan odhan waa dhab, wallaahu yaclam. Qorshuhu muxuu yahay? Hal qof iyo hal cod. Qorshaha kale muxuu yahay? Inuu maamul goboleedada ka takhalluso oo uu geysto rag golihiisa wasaarada ka mid ah oo qorshaha la daadihiya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, baarlamaanku waa xidhmay, shaqo baarlamaan ma jirto. Afartii cutub buu ku ekaa baarlamaanku ee dastuurkii laga beddelay iyo habraacyadii iyo qaanuunadii sharciyadda ahayd ee one man one vote. Xildhibaanadii fantashiruu fi l ard wabtaquu min fadliillaah, caalamkay kala galeen. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, guddoomiyaha baarlamaanku iyo Madaxweyne Xasan Sheikh hadday isku soo baxsanayaan. Aadan Madoobe wixii uu rabay madaxweynuhu waa u oofiyey, hadday afartii cutub ahayd, hadday shuruucdii one man one vote ka ahayd, xaaraan iyo xalaalba 193 baa u codeeyadaasaanu maqlaynay oo aanu arkiifiyada dhigannay. Shaqo isugu hadhay ma jirto. Aadan iyo mustaqbalkiisii siyaasadeed ayuu hadda Aadan ka fekerayaa. Waxa maamul goboleedadu ay og yihiinna wax ka badan buu og yahay guddoomiyaha baarlamaanku. Hadday isku soo baxsanayaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, habaar aad u fara badan ayaa magaalada ka socda oo ay dadweynuhu madaxweynaha habaarayaan. Ma xaq baa? Ma aqaan. Ma xaq darraa? Ma aqaan. Laakiin habaar tirabeel ah Ayaa dadweynaha afkooda ka burqanaya. Aniguse waxaan qabaa, dadweynow, wixii aad galabsateen weeye. Sideedaba ummaddu hadday tahay ummad xun, habaaruun bay ku dambaysaa, waayo marka hore kama fekerto mustaqbalkeeda siyaasiga ah. Dadka hadda habaartamayaana waxay u badan yihiin dadkii lahaa Farmaajow soo bax, Xasanow fuul. Ma laga aqbalaya? Allahu yaclam. Ma laga aqbali? Allahu yaclam. Laakiin dib iyo culays wuu ka jiraa magaalada. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. 4tii sannadood ee mandate-ka ahayd waa dhowdhowdahay. 3dii sannadood malaa waxaa ka hadhay bil iyo mooji laba. Sanadka kalena waa campaign-kii. Wax waliba hadday sida qorraxda u muuqanayaan. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.